Gaaljeclow, siyaasadda hadiyad ma ahan. Waa in, maxaa la yidhahdaa, habeenii maalin loo soo jeedo, waa in la campaign gareeyo, waa in dadka lasoo saaraa siyaasadda. Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda, ayaa meel fagaaraha ka yiri siyaasadda hadiyad ma ahan. Runtii waxayna ku soo aaday gogoshan xilli munaasab ah oo xaaladda dalka ee marayso, xilli, maxaa la yidhahdaa, looga hadlaayo arrimaha doorashooyinka qof iyo codka ah, gaar ahaan golayaasha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Waxaan ammaanayaa dhallinyaradii halkan ka hadashay ee isugu jirtay raggii ku soo baxay golaha deegaanka iyo dhallinyaradii aqoon-yahanka ahaa ee dhammaantoodba wada ifiyey meelaha dulduleeleedka ay ka jiraan oo runtii u baahan in la buuxiyo, taasoo ay kusoo noqonaysa dhaqanka iyo siyaasiyiinta aan qaybta ka ahayba. Waxaan ballan qaadeynaa doorashooyinka ka dhici doona Hirshabeelle ee isugu jira golayaasha wakiilada iyo golayaasha deegaanka in beesha saamiyadii ay ku lahaayeen golayaasha deegaanka inay ka badsadaan maahan aysan ka yaraan doonin. Abaabulkeedii iyo maskaxdeedii iyo, maxaa la matalaadeediina diyaaraan u nahnay. Golayaasha wakiiladana dabcan 95, 98 xildhibaan ayay Hirshabeelle ku dhisan tahay. Gaaljecel wuxuu ku fadhiyaa 12 xildhibaan, taana waa kala asteysan tahay. Laakiin midda welwelka dadka ku haysta oo ah, maxaa la yidhahdaa, golayaasha deegaanka, taas waxaa idiin ballan qaadeynaa annaga ka matalaad ahaan in xuquuqdii deegaanadaas lagu lahaan jiray, maxaa la yidhaahdaa, ama Gaaljecel lagu matali jiray golayaashii deegaanka, inaan nambaradii, maxaa la yidhahdaa, horey haddii la dhaho xisaabtii hore lagu noqonaane aan ilaalino. Haddii la yidhaahdana nin walbo, maxaa la yidhahdaa, xuquuqdiisa ha ka soo dhacsadane, intaad haysateen in ka badan inay soo baxaan aan ballan qaadeynaa. Laakiin hal mid aan u baahannahay: Gaaljecel waxaa lagu yaqaanaa in loo keeno kursiga, in loo keeno ayuu rabaa, laakiin ma doonto siyaasaddane. Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda, ayaa meel fagaaraha ka yiri siyaasadda hadiyad ma ahan. Marka Gaaljeclow, siyaasadda hadiyad ma ahan. Waa in, maxaa la yidhahdaa, habeenii maalin loo soo jeedo, waa in la campaign gareeyo, waa in dadka lasoo saaraa, waa in, maxaa la yidhaahdaa, caqligeena iyo, maxaa la yidhaahdaa, maskaxdeena aan isugu geynaa. Laakiin hadduu nin walba yidhahdo buqaa liiga wacaa, haddii buq haddii lagaa wacaayo xuquuqdaada way maqnaanaysaa mar walba. Taas ogaaw. Gaaljecel waa inuu furunta imaadaa, hadday tahay, maxaa la yidhahdaa, la dagaalanka argagixisada iyo hadday tahay, maxaa la yidhahdaa, ka muuqashada doorashooyinkaba. Waxaan u baahannahay in midnimadaasi la muujiyo.